Nabadgelyo daawadayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku aasaysan tahay 9-ka bisha Januari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon mid ka mid a ergadii soo xushay baarlamaanka oo Muqdisho lagu dilay, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab, booliska oo gacanta ku dhigay guri lagu beeray xashiish iyo dadkii lahaa. Wararkii ugu dambeeyey shirka maanta ee Golaha Wadatashiga Qaran iyo amiirad u dhalatay Sacuudiga oo muddo kadib xorriyadeedii dib u heshay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawada haddii ay tahay marka ku warrayso booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoga, noola wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kulan miradhal ah la yeeshay wafdi uu hogaaminayo u qaybsamaha ciidamada safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, Jenaraal Tadesse Amelo Sezo. Kulankan ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee labada dal, howlgallada AMISOM oo ay Itoobiya qayb ka tahay, qorshaha kala guurka qaranka iyo mustaqbalka amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiir Cabdulqaadir ayaa uga mahadceliyey dowladda Itoobiya dadaalada ay ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabadeynta guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa meelo ka mida ku sugan ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah, kuwa oo ku howlgala magaca AMISOM, islamarkaana ciidamada dowladda ka taageera dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Mid ka mid ah ergadii soo xushay baarlamaanka oo Muqdisho lagu dilay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku dilay mid ka mid a ergadii soo xushay xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee dowladda Soomaaliya. Ninka la dilay ayaa Al-Shabaab magaciisa ku sheegeen Ismaaciil Maxamed Aadan, oo kooxihii ka dambeeyey dilka ay goobta ka baxsadeen. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi, walow aysan ku guulaysan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyaddii dilkaasi, waxayna warar ku qoreen bogogga ay ku leeyihiin internetka ku sheegeen in ninka ay dileen uu ka mid ahaa ergada soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse aysan sii bixin faahfaahin dheeri ah. Horay ayaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka waxay ugu dileen qaar ka mida ergada soo xushay xildhibaanada baarlamaanka, halka qaar ay deegaanadooda ugu yeereen, iyaga oo sheegay inay cafiyeen markii ay amarkoodu qaateen. Dhinaca kale, booliiska oo gacanta ku dhigay guri lagu beeray xashiish iyo dadkii lahaa. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi Howlwadaag waxa ay gacanta ku dhigeen guri lagu beeray xashiish iyo dadkii ku lugta lahaa, kadib markii ciidamada booliiska ay xog ka heleen bulshada ku nool degmada Howlwadaag. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo qaaday howlgal qorshaysan oo ay gacanta ku dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishka nooca ugu khatarsan ee lagu magacaabo murjawana iyo haamo lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku howlanaa. Ciidamada booliiska oo gacan ka helayay bulshada degmada waxa ay taasi suurto gelisay in gacanta aynu ku soo dhigno waxyaabaha maanka dooriyo iyo dhirta xashiishka ah oo lagu beeray mid ka mid ah dhismayaasha xaafadda Tokyo iyo caagado lagu karinayay maandooriyaha calaqa, ayuu yidhi taliya Cabdinajiib Carab. Taliyaha ayaa u mahadceliyey dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag oo marar badan la soo wadaagay, sida uu sheegay ciidanka booliiska, xogta khatarta ku ah amniga iyo bulshada degmada, taasi oo booliiska har iyo habeen ay u taagan yihiin inay ka badbaadiyaan. Waa dhacdo ugub ku ah gobolka Banaadir in lagu beero beer lagu talaalo xashiishka, taa oo hadda ay ka hortageen ciidamada ammaanka, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey shirka maanta ee Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo doqo Banaadir ayaa maanta oo Axada si aanba qaadi doonaa shirkooda, waxaana maanta ka qaybgeli doona xubno ka mida midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in madaxdu ay heshiis kaga gaareen, kaa oo ay maanta ka wada hadli doonaan midooda murashaxiinta si loo soo saaro warmurtiyeedka shirka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankoodii shalay.
Uga dooday cabashooyinkii la xiriiray hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada iyo talooyinkii ay u gudbiyeen midowga murashaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, iyaga oo meesha laga saaray qodobkii amniga ee la isku mari waayey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in shirka la isku afgartay, islamarkaana dhowaan si rasmi ah loo soo gebagabayn doono. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ah kii ugu wakhtiga dheeraa oo ay yeeshaan ayaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed, waxaana xogaha la helayo ka mid ah in madaxdu ku heshiiyeen in muddo 60 cisho ah lagu soo gebagabeeyo doorashada iyo amniga dalka oo ay saameyn weyn ku yeeshaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ah ee AMISOM. Amiirad u dhalatay Sacuudiga oo muddo kadib xorriyadeedii dib u heshay. Amiiradan u dhalatay Sacuudi Carabiya iyo gabadheeda ayaa xorriyadooda dib u helay kadib ku dhowaad 3 sano oo ay ku xirnaayeen xabsi si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana wax dacwada aanan lagu soo ogin, sida ay sheegeen dadka u ololeeya in la sii daayo. Amiirad Basma bin Su'aad ayaa la xiray bishii Maaj sannadii 2019-kii, xilli ay qorsheynaysay inay u duusho dhinaca dalka Switzerland, halkaa ay xaalad caafimaad u tegaysay. Lama oga sababta loo xiray iyada iyo gabadheeda, waxa dacwadahan laguma soo ogin. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xiritaankan uu la xiriiro u doodidda arrimaha xuquuqul insaanka, islamarkaana ay aad isugu fahmi waayeen dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Guntii iyo gebagabadii, dad ku dhintay duqayn ka dhacday gobolka Tigree. Shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in dad badan ay ku dhinteen duqayn cirka ah oo lagu qaaday xero ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah oo ku taala gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigree. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya weerarkan lagu qaaday iskuul ku yaalla degmada Debeded, balse sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarka oo lagu daweynayo cisbitaalada. Shaqaalaha gargaarka waxa ay sidoo kale sheegeen in 56 qof ay ku dhinteen duqaynta, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo uu si ku meel gaar ah u joogsaday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF, waxa ay weli sii socda duqaymaha ka dhanka ah fallaagada ee dhanka cirka kaga imaanaya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayay maanta anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.